Ninkaay waa dhintay, ninkaay waa nidaayey, ninkaay wuu dhintay. Anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya. Anu waan inii sheegaya, waa la iska ogyahay. Dowladda Faransiisku way ogtahay ninkan inuu dhintay, dowladda Maraykanku way ogtahay ninkan inuu dhintay, waa la iska wada ogyahay. Laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa iyaa qarinaya. Dictatorka haayena Geela Doofaar maalintii Jabuuti laga soo qaaday ee Faransiiska la keenay, déjà wuxuu ahaa mort de cerveau, maskaxdu ka dhintay bahayd. Marka saan inin sheegayni, mashiinada lagu xidhay bay ahayd. Waa ka islaantiisii iyo gabadhiisii ay tegeen Faransiiska. Arrintii dadka Jabuuti jooga, kuwan xitaa dowladda isku sheegaya, waxay waxyaaba badan oo ay ogeyn baa jiro oo laga qarinayo. Meeshii islaantii ninkaa qabay shirqool bay wadaa. Waxay la tashatay tolkeed. Tolkeed waxay yidhahdeen arrinta ayaana la sheegin ilamaa intaan lacagaheenna aan kala baxayna waddanka. Warkaasi waa war xaqiiqa, imankadana aan inii sheegayo. Garan maayo maanta diyaaraddiisii baa ka kacday baa la yidhi Jabuuti, meela u socota anu garan maayo. Inay meydkiisa doonayso iyo inay meel kale u socoto garan maayo. In islaantii ay markii loo yeedhay, dhowaan loo yeedhay, 2 cisho waxaasay joogaan baan malaynayaa, inay dhakhtaradu ka yidhaahdeen waxaan ninkani wax rajaa male. Maalinteena lacagta meesha ku socota waxa weeyaan waa milyono weeyaan, ilaa 700,000 oo euro baa laleeyahay. Marka waa lacag badan. Marka dee dakhtarku wuxuu rabay lacag buu rabay iyo in mashiinadan lagu sii hayo iyo laakiin runtaa loo sheegay, waxaa loo sheegay raja meesha ma jirto, ninkan waa dhintay, mort de cerveau weeyaan. Kolkuu ku dhacay crise cardiaque, waxa weeyaan dhiiggii baa maxaa day wadnuhu iyo xididadii dhiigga qaadayay madaxa geynayay bloqué bay noqdeen, oxygenkii madaxa tegayay ma jirin. Isla markiiba brain dead buu ahaa ninkani. Marka la geeyey Faransiiska, mort de cerveau buu ahaa. Marka waxa weeyaan maya haynii fiicnaado, haynii fiicnaado, waan arki doonaa inuu fiican yahay in kale. Laakiin anu mid baan inii sheegaya, waxba khayaali ha isku maaweelinina. Ninka ay waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Waddanka amnigiisa waa inaa la sugo, xuduudihiisana waa inaa la sugo. Khiyaano badan baa jirta, cadow badan baa waddanka ku dhex jira. Waddanka waxaa la doonaya defaalise inaan laga dhigo. Waddanka waxaa la doonaya inaan la burburiyo. Waddanka waxaa la doonaya wax alla wixii maal iyo moore u leeyahay inaan lala baxsado. Marka ciidamada xuduudaha jooga, askarta eerboorada joogta, dhammaan dad wadaniini meesha hadday jiraan, waddanka ha la xaqiijiyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, ha la daryeelo. Eeg, waxa weeyaan been yaanan isku sheegin, been iyaanan isku maaweelin. Eeg, dadkan waxaan sheegayaa soo qorqoraya "il va bien, il va venir" le, il ne va pas bien et il ne va pas venir. Il est mort, il est mort, il est mort, point final. Je vous assure. Waxa weeyaan waxaan inin sheegay, informationka aan inin sheegay safre, laakiin dhibaataa jirta. Islaantii iyo raggii tolkeeda ahaa ee malqabeennada ahaa ee waddanka lacagta ku haystay way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin talaba nagu dhacday, talaba hadday dhici lahayd maantay dhacday. Dhibaatadaabaa jirta, waa la qarinayaa. Nimankani mamaasan ee meesha galuumada waaweynin waxba waruma hayaan. Looma olo dhakhtarka inay tagaan, lama ogolo. Dhakhtarka waxaa kaliya oo tagi karaa waa islaantiisa iyo gabadhiisa, gabadha labadiisa gabdhood iyo islaantiisa unbaa loo ogol yahay. Marka waxa weyaan waddanka amnigiisa runta aan ku noolaano, been yaanan isku sheegin. Amba macaarid ahaada, amba maxaafid ahaada, waxa doontiin noqda, amba mamaasan ahaada, amba aan noqonina. Eeg, waxa weeyaan Ciisow dhegeysta iyo Canfaray, waddanku halis buu ku jiraa. Runtaan isku sheegno. Ninkaay waa dhintay, ninkaay waa nidaayey. Imakadan aan layla soo hadlay aniga right now, imakadan been maa waxaan iniin sheegayo. Livekan waxaan usoo galay war xaqiiqa, waan iniin xaqiijinaya warkaa, waan iniin sheegay, war sugan weeyaan. Waddanka waxa weeyaan indha adayga ha layska daayo, madax adayga ha layska daayo. Wixii runna waa run, wixii beenina waa been weeyaan. Qof kastaba wad buu leeyahay, waa dhimanayaa. Ninkani waktigiisii buu qaaday, waa dhintay ninkani. Waxa weeyaan Waa qof shaksi ah weeyaan. Waxa weeyaan waddanka waa inaan la xaqiijiyo nabadgelyadiisa, xuduudaha waa inaan la sugo, eraborada waa la feejignaado, meel kasta diyaar la noqdo, kuwa maxayday diraysida iyo kuwa shicibiba. Wadaninimo waa inaan la muujiyo maanta, wadaninimo waa inaan la muujiyo, wadaninimo. Haddaan mucaarid nahay iyo haddaan muxaafid nahayba, maanta wadaninimo waa inaan muujino. Waxa weeyaan lama huraan waa caws jilaal bay tidhahdaa Soomaalidu. Waddankeenna waxa weeyaan waa inaan xaqiijino nabadgelyadiisa, aan sugno, iyo amnigiisa waa in la sugo, waa in la wada feejignaado. Waddankani xil wax ayaa inaga wada saaran. Waxaan maaragtay patriotism waa in la muujiyo, nationalism waa in la muujiyo. Waxa weeyaan waddankani waa inaan la sugo amnigiisa, amnigiisa waddankan waa in la sugo. Waddankan halis buu ku jiraa. Waxa weeyaan wixii ka hadhayba dee, waxa weeyaan waddanku u baaba'ay oo bas beelay oo waxba kama jiraan, waad ogtihiin. Meel kastaba gidaafad iyo xaar iyo shomeernimo iyo daciifnimo iyo gaaja meel kastaba taagan. Waxa weeyaan laakiin inta yar hadhown waa isdaba la daba qabtay, hala gaadhay. War ninka uu dhintay, anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya. Marka waxa weeyaan Muuse Cali muxuu leeyahay? Ciisihii 14 sano baa ininka maamulayey, iminka Canfar. War halkaa ma taagnin imanka. Dhegeysa Muuse Cali, iminka kursi laysku qabsada maahayn, meeshu ma taalo, doodu ma taalo. Waddanku halis buu ku jiraa gebigiisuba. Eeg sheekadaa horta meesha ma taagnin. Eeg, waddankani ninkani kamuu tegin constitution, kamuu tegin wax cad oo maxayday marka uu dhinto maxayday bedeliya lagama tegin. Warmaha laysku wada haystaa. Waddankii waxa weeyaan dad shisheeyaabaa meeshii la wada dhigay, baarlamaankii la dhigay, conseil constitutionnelkii la dhigay, meelihii muhiimkaay oo dhan fadhiya oo cadow ku ah waddankan, oo dadka waddankani loogu yimiday cadow ku ah, oo doonaya inay gebigiisaba burburiyaan oo ay baabi'iyaan. Waxa weeyaan waxbaan inin sheegaya, waddankani cadow badan baa dhex fadhiya oo xitaa sirihiisa oo dhan gacanta ku haya, oo maamulkiisa oo dhan gacanta ku haya. Waxa weeyaan waddankani dad kalahow haddaad ka naxaysiin waddanka iyo dadkiina ka naxaysiin, waa in maxay ahayday aad u kacdiin oo u saro joogsatiin. Sidaa imanka aan nahay, sidaa imanka aan nahay, sidaa imanka aan nahay. Anu waan inin sheegaya, waa la iska ogyahay. Dowladda Faransiisku way ogtahay ninkan inuu dhintay, dowladda Maraykanku way ogtahay ninkan inuu dhintay, waa la iska wada ogyahay. Laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa iyaa qarinaya. Soo ma garanaysiin? Marka arrintu waa sidaas. Ninkaayo waa la mort, waxa weeyaan mort de cerveau cardiaque waxaa ku dhacay, massive baa ku dhacay oo arteeradiisii oo dhan iyaa maxay bloqué noqday. Markaa ku dhacay crise cardiaque, isla markiiba maskaxdiisa way dhimatay ninkaa, c'est fini, il est mort. Marka lacagta ventilation maxayday waxa la yidhaahdo life support la yidhaahdo amba support de vie la yidhaahdo buu ku xidhnaa. Taina waa lacag fara badan oo laga bixi karin weyn oo cadad lahayn. Soo ma garanaysiin? Good morning, Yusuf Hore. Marka waxa weeyaan waddanka waa in la badbaadiyo, waddanka waa in la badbaadiyo dhammaan. Wallahi been maaha waxaan idin sheegayo. Waddankan waa in la saaxiga waa in la keeno, saaxiga waa in la keeno, saaxiga waa in la keeno. Waddanka waa in la badbaadiyo, waddanka waa in la badbaadiyo. Waddanku halis buu ku jiraa, indhihiina fura, waddanku halis buu ku jiraa. War waad taqaaniin cadowgiina, cadowgiina waad garanaysiin. Haddaanad indhaha isqabanayn, cadowgiina cidda yihiin waad garanaysiin. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan cadowgee waddankeenna Geela Doofaar ilabaa intuu meesha yimiday waddankeenna cadow buu gacanta kaga riday. Cadow meel kastoo dhaqaala yaallo cadow baa gacanta sirteennii oo dhan. War waxaan ileehay, war waxaan inileehay, rag baa isku haysta shisheeye ah maanta.
Ayaan ina Geela Doof, madaxweynihii idilaaya waddanka, inay qariyaan dhimashadiisa si ay danahooga u fushadaan, si ay danahooga u fushadaan ayaa qarinaya dhimashada Ismaaciil Cumar Geelle. Run baan inii sheegaya, been maa waxaan inii sheegayo. Waad garanaysin cidda yihiin, waad garanaysin cidda yihiin. Marka waxaan u sheegayaa, war dadkani waa inay hurdada ka kacaan, dadkani waa inay hurdada ka kacaan, dadkani waddanka waa inay badbaadiyaan, dadkani waddanka waad garanaysiin. War dhegeysta, waad garanaysiin waxaa ka jira dhibaatadan Etoobiya iyo Berbera iyo Lughayi iyo Saylac iyo dhulkani iyo waxaan oo dhan. Waxaa ka dambeeya dadka bilaabay dad Jabuuti bay joogaan, meel kale ma joogaan, Jabuuti bay joogaan, Jabuuti bay wala xilal waaweyn bay hayaan haya oo maamulka waddankaba iya ka haya oo sirda waddankaba iya ka haya. Muuse Aadan waan ku salaama. Dhibaatada oo dhanna Geela Doofaar baa noogu wacan. Geela Doofaar dhibaatadaa buu nagaga tegay. Conseil constitutionnelkii buu cadow u dhiibay. Deuxième personne de la parlement waa cadow weeyaan. Banka waa cadow waxa haysta. Meel kasta ambasadaradena waa cadow waxa haysta. Meel kasta ministeradii, éducationkii, kii kaleyta maxay ahayday, habitatkii, wixii mission oj, war wixii oo dhan iyaga haysta, musharigii oo dhan, économiegii oo dhan. War waddanka hala badbaadiyo, waddanka sidaa imanka aan nahay hala badbaadiyo. Right now, imakada, right now, Geela Doofaar u ini daayay, laakiin muxuu inagaga tegey? Burbur iyo baaba iyo jab iyo layse constitution la'aan iyo maamul la'aan iyo balaayo iyo inagaga tegay iyo xumaan buu inagaga tegey. Il faut sauver le pays, diida Djibouti diida. Il faut sauver le pays. Waddanka waa inaan u kacno. Waddanka waxay hadeed wala waa inaan maxay boodhka iska jafno. Waddanka waa inaan badbaadino, waddanka waa inaan badbaadino. Waddankeenu wallahi halis buu ku jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Haddaa i maqlaysiin maqla. Imakada aan nila hadlayo, eraboorada, xuduudaha, meel kaste waa in maxayday indho quraanjo lagu eegaa sida ugu dhaqsaha badan, sida imanka aan nahay, sida imanka aan nahay, sida imanka aan nahay. Warisgaarsiinta waa in lala socdo. Maxay ahayday adeecada maxayday waa in lala socdo waxyaabaha maxay waa in lala socdo. Waa inaa waddanka la ilaaliyo. Waddanka waxa weye shirqool weyn baa ku jira, shirqool weyn baa waddanka ayaa dhex jooga maanta. Hadda sida aan nahay, shirqool weyn baa jooga waddanka.